Jacaylka mar dhow intuu imaanayaa, xaggan buu ku wadayaa tareenka, ma garateen? Anigana intan baan gaarigayga dhigayaa, dan gaarigiisa baan qaadanaynaa. Maan ka waramada gabadhii waa tani. Maanta waa saas baan u daba hor soconayaa jacaylka. Jacaylka saas baan u hor hortiisa un baan soconayaa, saas baan u hor soconayaa. Daadoo dabadaday, daadoo dabadaday, daadoo dabadaday, daadoo dabadaday. Yaa idinka dhan saana qumayooyin u tihiin. Idinka rag iyo dumarba waxaa rajaynaysaan in la idilo. Ma la idilo aniga, walaala macaane. Aniga saasaa la ii wada wataa, layma dilayo. Haddii la inacana waa la ii sheegaya, waxaa la iigu leeyahay, "Walaale, iima qalantida, iga raalli ahow." Si sharaf leh baa la iigu sheegaya, waa la iiga tegaya, ma garata? Anu meelba uma socdo. Dee naagtii boodboodo meel u socota baa la dilayaa mise wax. Ani meelba waaba ku haystaa ninka. He's a man and half. Waaba ku haystaa. He's a macaan nin ah, yah, nin macaan weya. Anaanba meel u socon be. Yaa xagee baa la laakiin idinkii camal maa moodeen? Idinka kii ikufsaday oo kale waagii markaan diiday, intuu ifuray oo diiday, guusideed nin file iga geliyay, bishinta iga goosta, kuwii kale tuuray.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka hordhacan kuula soo wadaagay gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Sterling. Waxa ay ku sugan tahay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay la nooshahay nin oday ah oo caddaan ah. Waxa ay maalin walba ay soo post garaysaa dhaqamada ugu xunxun ee ummadda Soomaaliyeed mar walba ay sumcad dilo. Waxaa kaloo ay nala soo wadaagtaa maalin walbo oday aad idin tusi doono muuqaalkiisa, idiin fasixi doono, laakiin markaad aragtaa is leedahay odaygan malaha gabadhan 10 jeer ayuu dhali karaa. Laakiin waxa la yaabka ah ayaa waxa ay tahay oo aan muuqaalkeeda usoo qaatay inaan kugula wadaago, waxa ay gabadhan faafinayso dhaqanka Soomaaliyeed ma ku habboon yahay? Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Iga sii lagare muuqaalka si unba leer noogu gaaro. Sterling waxa ay baahinaysaa ama ay faafinaysaa oo ay fariin dheer u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan miyiga iyo magaalooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in nolol dhimatay ay marka horeba ku soo noolaayeen ayna halkaas ku silicsanaayeen, halka ay iyada kasoo nolol bilowday. Balse markii ay qurbaha timid, waxa ay bilowday barnaamij ka duwan kii ay ku soo barbaartay, intaas ku soo kortay. Waxa ayna isku rogtay in ay gaalkaasi odayga ah ee aan wax diina lahayn ay ammaanto, sidoo kalena ay in badan odaygaasi ay dadka Soomaaliyeed ku abiyusteen dhaheeda. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa mar ay hadashay ay tiri: "Aniga xaaraanta iyo xalaasha, xaaraanta ayaaba ii kacda oo xalaasha kumaba haysto." Hadalkaasi ayada ayaa sheegtay oo waa hadal horay ee iyada u tiri. Waana idinla wadaagi doonaa qaybta ay hadalkaasi leedahay oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Laakiin waxaan la yaabanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan target garaysto naagaha dhaqan xumadan faafiyo. Maxay u arki la'yihiin gabadhan oo ay u arkaan dadka qaar? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa xogo badan. Adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Maa jacaylka mar dhow intuu imaanayaa, xaggan buu ku wadayaa tareenka, ma garateen? Anigana intan baan gaarigayga dhigayaa, dan gaarigiisa baan qaadanaynaa. Maan ka waramada gabadhii waa tani. Maanta waa saas baan u daba hor soconayaa jacaylka. Jacaylka saas baan u hor hortiisa un baan soconayaa, saas baan u hor soconayaa. Daadoo dabadaday, daadoo dabadaday, daadoo dabadaday, daadoo dabadaday. Yaa naag waalan waagii la ii bixiyey, naag waalan ma oh sheer caloosha banaan. Waagii naag waalan la ii bixiyey ma dhaweyna ere hadda ii imaanaa mar dhow, insha Allah. Xilligiisa waa soo dhow yahay. Marka kaalaya live-ka igula sii suga, kaalaya la sii suga saaxiibayaal. Kuwa iga fiicnaa, kuwa xumaa mahaya, kuwa xumaa iima yaa iga qalaya, kuwa xumaa iga qalaya, afaarayga soo dhameey. Maya, ka warrama labiskayga? Jacaylkii baan sugayaa, ma garateen? Halkanuu mar dhow imaanayaa, tareenkiibuu soo qabanayaa, intabuu imaanayaa mar dhow. Labiskayga ka warrama dee. Saaka waxaa waaye waxaan u soconaa magaaladiisa. Maalmahan maalmaan tegin gurigiisa, waxaa laga hagaajinayaa wax. Marka maanta gurigiisa soo fiirinaynaa, xagga baa kasoo ordaynaa, xagga baa yooga kasoo aadaynaa. Labiskayga ka warrama. Kolle idinka waxba iga sheegeen la waaye. Maya, ka warrama dee gabadhii waa yaa reer baadiyi, waa labisatay, ma fahamteen? Bal ka warrama, garan yaraan hoos ka qabaa, bahashan furan baan kor ka qabaa, waa indha darandar. Ka warrame, naa ka warrama naye, soo sheega. Dhalinyarada madaxda ku kusan, xaasnimada iska daaya, qalbada ii fura, noo qalbada ii fura, qalbada ii fura saaxiib yaa. Runta yaa maskaxda ii fura saaxiib yaa. Beegada waa geeya xoogaa ma istaagaa, soo idin istaagayaa. Idinka dhan saana qumayooyin u tihiin. Idinka rag iyo dumarba waxaa rajaynaysaan in la idilo. Ma la idilo aniga, walaala macaane. Aniga saasaa la ii wada wataa, Layma dilayo. Haddii la inacana waa la ii sheegaya, waxaa la iigu leeyahay, "Walaal, iima qalantida, iga raalli ahow." Si sharaf leh baa la iigu sheegaya, waa la iiga tegaya, ma garata? Anu meelba uma socdo. Dee naagtii boodboodo meel u socota baa la dilayaa mise wax ani meelba waaba ku haystaa ninka. He's a man and half, waaba ku haystaa. He's a macaan nin ah, yah, nin macaan weya. Anaanba meel u socon be, yaa xagee baa la. Laakiin idinkii camal maa moodeen idinka kii ikufsaday oo kale. Waagii markaan diiday, intuu ifuray oo diiday guu sideed nin file iga geliyo, bishinta iga goosta, kuwii kale tuure. Marka inaad dhimto ama dhimo ama noolow baa leeyahay adduunka mugta. I believe dhimo ama noolow. Aniga haddaa dhimto, let me die for good. Intaan noolahay soo maaha, ama live the best life in my life, the best way in my life. You got it? Aniga haddaa dhinto, ma aakhira shuuba iigu soo qoraysaan miya? Waa maya maho, saaxiib yeel. Haddaan dhimanaya hadaa shi sharaf la u dhimanaya, anoo la leefleefayo, hoos ka siinadeer oo hoos kasi baa la ii samaynaya. Dee ninkii dilana waa la ii xiraya. Laakiin idinka qumayooyin baa tin, xaasidnimo gaba raaxaysanaysa ma arki kartaan. Taad hadda gubteen aawa? Taad gubteen oo la dhimateen aawa? Kuwaa kufsateen aawa? Saqiiradaa wasaysaan uma jeedaan miya? You don't see the kids aad wasaysaan? You don't see that? Xaasid adaa lagu dhahaa. Waan aniga raxmadaa ku jiraa, jacayl Allah ninkayga jecel ya man and half. I love him so much. I love that man so much and you wish. In the morning waan la kacama adoo hurdo. Hurdadu maxay ugu macaan tahay? 3 in the morning anoo iska hurdaa lay kicinaa. Khad Istarlin, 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 kac, soo baxa, waa lay kicinaa. Too walaashaya isku kaadidaa jirta. Marka intay isku kaadido waa iga xoog badanta. Intay isku kaadido ay qaado, ay waxay igeynaysaa. You know what she did to me? Intay isku kaadido ay xambaartay, waa hurdo wey. Intay isku kaadido ay booska iiga kici jirta, way iriixi. Hadhow markaan soo kaco anaa lay saaraa, ayadaa isku kaadido. Hooyaday way iqabana, naya waxaa iskugu kaadada ila baaliyahay kaadada. Hooya, aniga iskuma kaadin, beenaa sheegay, waa lay dilaa. Anoo ooyayaa lay wadanayaaye. Rati weynaaday oo geedkaa leeg bay hooyada inta soo qabato oo sa u qabato ay surka ayadii laba maamo. Labada maamo Cabdi Ciise ma ahayn. Labada maamo laba naagood reer Cigala, naagna reer Xirsi bay ahayd, naagna reer Khalaf bay ahayd. Naagaha ugu gaangitarsan jiriban yaa waay yay ahaayeen midii sheegaa. Maamo Fahmi Cabdisalaan la dhaho, ilmo Buulale, Buulale oo ilmo Buulale, hooyadooda iyo hooyaday gangistrin. Waa naaga reer Khalafa mogta, waa naaga waxa weeyaan reer Cigala xoog. Haddana gowskooda waa burburinaya, overweight bay ahaayeen, overweight bay ahaayeen. Naagaan maxay cunaan baa lagu leeyahay. Waa naaga overweight, waxay cunaan waxba ka badan inta kale ma cunaan. Hadda midaan xabsadaan ayagii bay ka raacday. Xabsadaan hadda sidaas ay daawanaysa lafta hooyada iyo habarya, hooyada iyay ka raacday xabsadaan hadda quruxleyda maarta tagtaa ku jirta abaayaday waayo iyo habaratagaa dhashay. Anyway, jacaylaan raadiye iska daaye, jacaylaan raadiye iska daaye. Anaa surka lay kala goyna. Jacaylay kule, jacayl yaa maamo oo dhalaysa sanad kasta oo sanad kasta dhalayso oo aan cunto haysan, ma jacayl maxay ka garanaysa? Reer Qalaf ma ogaadeenba? Maya, maya, abaay macaanta, reer Qalaf waxa waaye ee oh, I think reer Ogaadeenka reer Qalaf waa leeyihiin. Yes, I think reer Ogaadeenka reer Qalaf waa leeyihiin. Maya, reer Qalafkan waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud waa ama abtiyaasha waa garan weydanaya hadde waa iska kaalaya xabiibti. Reer Qalaf I think Ogaadeenkuna waa leeyihiin, laakiinse Ogaadeenka shifo yar baa reer Qalaf ah, laakiin Majeerteen Cumar Maxamuudka waa reer Mahadka iyo dee nimanka qadeeyade faanka sheekan ku haya. Dadka kama qadeen badnee, laakiin motivation bay ku nool yihiin. Haddaad reer Khalaf tahay, waad iska nooshahay, saasaad u soconaysa adoon qadaynin oo digir saaka kusoo quraacday ba digir adoo beris cadda. Reer Khalaf iyo reer Mahadba haddaad saasaa u soconaysaa, sax waa iska noolaanaysaa, sax saasaa u soconaysa. Reer Khalaf ba ilaah uma tahay mar alla waa reer Khalaf walandheeri ma qadaysid. Saaka gurigaaga waxba kama soo karsan, ilmahaagii waa gaajaysan yihiin, cunug baa isbitaalkaa yaala, saasaa u soconaysa. Anuu reer Khalaf ma jirto, ilaa rabbeena caawi. Anoo reer Khalaf, anoo reer Mahada, ana shan nin baa magaalada ka qadaysa yaa saasaa u soconaysa. Anoo reer Khalaf, ana xataa anoo naag reer Khalaf ay dhashay aan le ilaa dama qadeeyo. Motivationka waa cajiib, saaxiibaya, motivationka waa cajiib. Hadda waxaan ku noolaa waxaas anoo dheeman, anoo Maraykan jooga. Saaxiibayaal, I beg you please, I beg you please, and I promise you, live from your heart. Wadnahaaga ku noolaada.
Khalaf jalaf cidahaas kibir, laakiin dadka hayasina. Laakiin ayaga waxay ku fiican dadka kale ay laangaab ku sheegaan, laakiin that's not good. Dadka kale laangaab ha ku sheegina, laakiin raaxaysta. Anoo ree, anoo Xaliima, anoo Faarax, anoo Cabdiya, laakiin dadka kale hayasina. Dadka kale, dadka, qofka bini'aadamka waa adoo kale. You know what I'm saying? Abtiyaasha aad u jeclaa, aad baan u jeclaa abtiyaasha, because qof ree Qalafa weligiisa dhibaato iguma samaynin, qof ree Qalafa weligiisa ima taabanin, qof ree Mahada weligii ima xumaynin. The people I love the most waa laandheerayaashaas weeyaan. Waaba u qirayba laandheeranimadooda, because weligay qof ree Mahadana ima dhibaataynin, qof ree Khalafana ima dhibaataynin. Weligay ree Mahadna ma guursan, ree Khalafna ma guursadan. Labadoodaba adduunka u jecel. Never haddaa arko nin ree Khalaf hadduu shukaansa, abtagay baa ta iga tagaan le, because Macalin Yaasiin wiilkiisa yaa xasuusta. Story kale idinka daba alla maxaan story hayaa. Calaa kulli xaal, ninkii qaawanaan jiray bay maraysa.